Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu weyn kamaldaariga maalinka ku jiraan: Chelsea oo ciyaaraysa, Arsenal oo ciyaaraysa iyo ciyaaraha kale. Madringeska Benzema xitaa waa joogaa. Waxay u rabaan habeenku inay noqdaan kuwa ugu sii badan oo ugu badan taariikhda koobkan. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga, Arsenal oo City ku dhahday: "Aniga dhibca lagaa jaro Real kuma qaadayo, si caadi Real kaaga qaadaya, si caadiyo toosan baan kaaga qaadaya." Arsenalay bisha kuma xumayso, yacni bishu ma ku wejigidiso. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, shareta iyo like-tan iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. War waa kabtii karintii. Maanta waa maalin ciyaareed oo weyn oo waxa weeyaan Chelsea iyo waxaan ku faysteen doonaa West Ham saacaddu markay tahay 3dii barka galabnimo. Kadib waan ka boodi doonaa maqribka 6da maqribnimo. Waxaa ciyaaraya Arsenal Brentford, waa ciyaarta Premier League isha lagu hayo. Yacni ilmahaas iska khataata, laakiin Arsenal ilmaha ilma garaaco ayaan tan haysaa. Weliba ciyaartaas hogaankii muhiim u tahay, ma ogtahay, kala horeyntii waa ciyaar isha lagu hayo. Spurs iyo Leicester qudhooda waa ciyaar kaloo muhiim ah oo 6da maqribna la ciyaarayo. Al Hilal iyo Real Madrid waxay caawa ciyaarayaan saacadu markay tahay 10ka habeenimo, waa ina ciyaar xiiso badan. Halkaas sidoo kale caawa Talyaanigu ay Lecce Roma ay ciyaarayaan. Munchen baa inuu ciyaari doontaa 5ta galabnimo iyo barka, xilli Paris Germany ay inuu ciyaari doonto 7 fiidnimo, Monaco ay la ciyaari doonto. Ciyaartaas oo Messi shaki laga gelinayo inaanu ciyaari karin maadaama dhaawac laga sheegay, kaasoo xitaa la sheegay Champions League inuu ku maqnaan karo. Waan arki doonaa hadduu ciyaaraha imaaday haddii kaleba. Balse haddaan isdul istaagno ciyaarta Chelsea ay maalin ku ciyaarayso, runtii Chelsea maanta isbedelo weyn baa lagu arkayaa. Joao Felix xitaa waa soo laabtay oo ganaxii ka soo laabtay. Waxaa la filayaa inuu maanta weerarka Chelsea bedeli doono oo ay noqon doonaan Mudryk, Madueke iyo Felix. Wow, maalin waan idiri Chelsea gambar ay leedahay. Galabta aan ciyaarteeda tijaabino, galabta aan tijaabino. Haddii galabta aan Chelsea haddana saas ku tijaabino ay wax qabsan weyso, ee Chelsea saxiixda xataa xuma tari karaa xilli ciyaareedkan. Haddii wixii ciyaartoy lasoo wareegtay wax tarayn warar weeyaan galabta. Laakiin shaxda in sidaa loo badalo, weerarkaba gabi ahaan in la bedelo, raggaas laga dhigo ayaa la filayaa. Ya weliba waxaan arkayay Hernan Crespo, laacibka hore kooxaha Milan iyo Chelsea, oo dhahaya wiilkan hadda aad la soo wareegtay wuri Enzo Fernandez waa Makelele plus Lampard oo la isku daray. Yani ma wuxuu leeyahay wiilkan Chelsea waxaad heshaa buri wiil cimaamadiisa aan la haysan karin buu leeyahay runtii, oo wuxuu taagan yahay ya ninkan wuxuu leeyahay difaaceedkii Makelelena wuu leeyahay, ya hab weerareedkii dhalintii Lampardna wuu leeyahay runtii. Ya haddaad u baahato booska Lampardna wuu ku ciyaari karaa, ka Makelelena wuu ku ciyaari karaa. Waa laba nin xirfadooda Chelsea laisku soo daray weeyaan. Ninka wuxuu ku leeyahay ninkan xataa goolku waa carfiya, waa garaaca wuri goolka kubadda hadduu ka helo dilinta ganaaxa banaankeeda xataa wuu ka garaacayaa. Marka haddaad u baahan tahay weeryahan weerarka gadaashiisa ah, isaga Lampard uu ku noqon karaa, Essien uu ku noqon karaa. Darbadii xooga badneed Michael Essien oo kale iyo tii Lampard oo kale ayuu kuu tuurayaa. Marka wiilkan wuxuu leeyahay Chelsea ya waa ku heshay. Weliba wuxuu noqon doonaa mid kamid a ciyaartoy ugu fiican maqaarka khadka dhexe ayuu qayb ka noqon doonaa. Marka wiilkaasna galabta mar kale ayaa la filay inuu ciyaari karo. Maalin lowd xataa banigiis maan xumeyn, Mudryk baa xoogaa wareersanaa mooyaane. Chelsea still waa kooxda dhaqaalaha ugu badan suuqa ku bixisay tan iyo 2008-dii. Qiimeyntii ugu dambeeyeen waxaa la sheegay inay yihiin kuwa dhaqaalaha ugu badan bixiyay tan iyo waqtiga ka. Tababaraha kooxda Chelsea wuxuu yidhi: "Anigu haddii lee casila xitaa waan aqbalaya," wuri, maxaa natiijadu iga soo horjeeday. Waa runtii. Wuxuu yidhi haddii lay raacdeeyo hadda Chelsea ma khaldana, yaniga natiijo fiican la imaan waaye, laakiin waxaan isku dayaa wuri inaan Chelsea kusoo celiyo waddada guulaha. Waan qaadan wuri qaladkayga ilan Chelsea maanu toosin buuri. Macnaha haddii la yaracdeeyo micnuhu dabcan Chelsea waan arki doonaa haddii waddada guulaha kusoo laaban doonto. Chelsea waxay xilli ciyaareedkan tahay kooxda ciyaartoy ugu badan Premier League. Hal shax ma qabaan, hal shax oo toosan oo dadku hal shaxa lagu bartaay ma qabaan. Maalin kasta mid tijaabinayn, maalin kuwa kuu socdo, maalin Badiashile lagu safaa, maalin Koulibaly kuu socdo, maalin ko Chukwuemeka laha kuu socdo, wax leel walwalaaqa Chelsea yaa qaayida. Hal toos oo shax toos ma hayaan. Waxay xilli ciyaareedka isticmaaleen Premier League ciyaartoy ugu badan bay isticmaaleen iyaga. Ya weliba 32 ciyaarto waxay la sinteen rikoorkooda 92-dii, iyo 32 ciyaartoy xagan isticmaaleen weliba runtii, oo ninkan 64 isbeddel ayuu ku sameeyay uu leeyahay safkiisa. Ya marka laakiin Potter markii xataa uu joogi jiray kooxda Brighton uu garaaci jiray Moyes baa leeyahay runtii. Marka waan arki doonaa hadduu galabtana garaaci karo. Intaa waa blue. Ciyaarta ciyaarahana waa Arsenal iyo Brentford. Uma dhahayo Arsenal in Brentford oo madax adeeg qabta in Arsenal galabtu ay yani ay hadda yani way celin karaan, sax weeyaan, laakiin Arsenal sanadkan ilmuhu way garaacayaan. Arsenal ilma garaaco way haysaa. Yaa waaweynka tira yar le ilmaha garaac, ilmaha iska horta ilmaha seexi, garaac ilmaha. Haddaad ilmaha garaaci kartid, waaweynkan halkoo bareejo ka qaaday, halkoo guuldara xataa caadi weeyaan.
Arsenal marka waxay galabta maqribka la ciyaarayaan kooxda Brentford bay la ciyaarayaan. Ya ilmahan Brentford iyo Brighton lagu sheegay dadkay weerarinoyin, Arsenal ma weerarin karaan seasonkan. Marka Arsenal waxaan ku leeyahay banoonigu waa iska xun yahay, marmaraa bisha ku weerari kartaa. Arsenal waxaan yani ku rajaynayaa inaysan bisha wejiga kuu bedelin. Banooniga ma taqaanid adiga, maalin walba yeelkeeda weeyaan. Banoonigan bil walbana weji hor loo ku tusayaa. Arsenal maalidoo soo kuftay. Hadda Arsenal haddii ayan adkaan maxaa raday maalinta, waxay noqonaysaa Arsenal markii ugu horeysay tani Abril 22-dii Arsenal in saddex ciyaar isku xigta ya oo xiriir in la garaac tartamada dhan bay noqon doontaa. Maalid waxaa laga soo afjaray Arsenal 14 ciyaarood horyaalka unbeaten ahayd baa lasoo afjaray. Haddii galabta la caawa la garaacana, waxay noqon doontaa Arsenal in saddex ciyaar isku xigta tartamada dhan la garaaco bay noqon doontaa. Marka Arsenal ay bisha kuma weji bedesho, haddii wejigu kuu bedesho ya waa ku wareer. Micnaha Arsenal waxa Arsenal baa yidhahda ciidaha hadday rabaan waa isku raacaysaa bahash weerarkaa isku raacaya, laakiin nin horyaal u socda maanta oo kale waa soo kabtaa. Waxaa halkaa jooga ninka Emirates ku khatarta badan ee Nketiah, 13 gool buu ku dhaliyay 13-kii ciyaar lasoo dhaaf uu kusoo bilowday safka koowaad Emirates tartamadoo dhan. Marka Gunners ina waan sugnaa runtii. Saacad ugu dambeeyey Pep Guardiola waa tuu hadlay, yiri Man City haddaana annagu weli dembi laguma helin, beri baan nahay, yiri waan isdifaaci doonaa, waan ogahay kooxaha Premier League dhan way nagu faraxsan yihiin in laga garaaxo. Arteta ayaa la weydiiyey bal marka ka waran baa City ya haddii la ciqaabo dhibcaaladii kaga jaro. Wuxuu yidhi Arteta, wuxuu yidhi aniga ma rabo, kuma tiirsanaanayo yiri, kumana fikirayo dhibca koox layga qaado, si caadiya ayaan ku qaadayna yiri horyaalka. Haddaan anaga yani haddii aan horyaalka rabno waa inaan ka fikirin buu City dhibca laga jaraa, waa la ganaaxa, maxaana gelin yiri aniga ma rabo yiri dhibca laga jara ma rabo, si toos aan u qaaday yiri geedkan toos. Yey waaryahay ninku waa waare ninku waa cid waa soo dhigteen ayaantani. Arsenal marka waxay leedahay aniga waxba ii sheegina, micnaha dhibca laga soo jaraa iyo Serbia loo celinaa iyo waxaas maxay uu sheegaysa yiri, aniga saan u shaqaysanay haddaan u shaqaysanay yiri, macnaha yacni horyaal hadhow la dhihi doono ma barabo, micnaha dhibca lagu jira saas Arsenal ku qaadi ma yiri, toos dhibcooda haystaan saan lahaa u socdo horyaalka yiri waana ka qaadaya. Midda kale Arteta waxa laga weydiiyey bal ka waran baa la yiri berigii aad Manchester joogtay fafardhiskan laga sheego ma jirin, wuxuu kusoo gaabsaday no ma jirin midda ya. Markaas wuxuu sidoo kale mataqaanaa mana raba inaan comment ka bixiyo, sorry warwarihii saas uu ku yidhi. Laakiin wuxuu sheegay Arteta City dembiga lagu soo oogay waqtigiisii Man City uu joogay inaanu City beri ay ka ahayd waxaa la sheegayo. Ya Gunners iska jira galabta caawa iska jira waa yahay kuf kufo ku Bruno san ka barto wax mataqaana qofka dumar kufo waa isu raacaysa, kufo waa isu raaca, kuf kufow kufow kufow. Waariya caawana nimankiiba 10-ka habeenimo ciyaaraya koobka waxaa adduunka Marangeska Al Hilal bay la ciyaarayaano. Isbaanarka kooxdoodu waxa weeyaan koobkan ku ugu badan weeyaan, afar jeer bay taariikhda tartanka ku guuleysteen. Caawana waxay rabaan inay sii kordhiyaan oo markii shanaad ku guuleystaan, 14-tii, 16-dii, 17-dii, 18-dii bay ku guuleysteen. Marka shan jeer bay u socdaan. Barcelona baa kooxda ku soo xigta, saddex qaaday 9-kii, 11-kii iyo 15-tii. Corinthians oo laba ah, Munchen oo laba ah, Liverpool, Chelsea, International Sao Paulo ya waaryaahe oo iyana mataqaanaa halhalaystay Inter iyo Man United Milan ku wada jiraan, iyana way wada halaysteen runtii. Laakiin Marengeyska ayaa ugu badan ee tartankan taariikhda. Benzema xitaa wuu kusoo laabtay tababarka. Waaryahay Karim xilli fiican buu u yimaaday Madrid ka war oo Champions League la ciyaari doono. Marka xataa Militao wuu soo laabtay runtii. Ancelotti wuxuu rabaa inuu koobka ku guuleysto markii saddexaad, mar uu Madrid usoo qaaday iyo mar uu AC Milan usoo qaadayba, kadib inuu caawa ku darsado doonaya. Hal Hilal iyo Madrid waa markii ugu horeeyay taariikhda ay World Cup finalkiisa ka hor imaanayaan oo ay ciyaarayaan kala World Cup-ku. Al Hilal waa Sacuudi kooxdii ugu horeysay taariikhda meeshan timaada weeyaan runtii. Weligeed koox Sacuudiya finalka maanu imaanin, bal iska jira kooxdan waa kooxda keliya laga badiyey 19 ciyaarood xagaan ciyaareen tartamadoo dhan laba jeer oo qura, waana nimanka 18 jeer haysta horyaalka wadanka Sacuudiga ee Pro League uu hadda ka ciyaaro Cristiano Ronaldo. Marka waa ka caawina ciyaarta, waan arki doonaa cidda ku guuleysta koobka. Merengues waxay rabaan ya maalin in reer Egypt bay garaaceen, iminkuna waxay rabaan reer Sacuudi inay isku daba daraan. Waa ka xalina AC Milan baa laga soo calaamadeeyay ciyaaraha oo ku guuleystay ciyaartii ugu horeysay muddo kadib bishii lasoo dhaafay. Milan way ku xumeyd, Roma oo baraje la soo gashay, Torino guuldare ka soo gaartay, Lecce 2-2 la gashay, Inter oo 3-0 guuldare kaga soo gaartay, Lazio 4-0 kaga soo guuldaro kaga soo gaartay, Sassuolo oo 5-0 guuldare kaga soo gaartay, haddana Inter oo 1-0 guuldare kaga soo gaartay. Ugu dambeyntii xalay Milan shuushka iska qaaday, 1-0 ku baday. Ibrahimovic maanu soo gelin oo waxa weeyaan weli waa la laalinaya xal kursigeed ku fadhiyay runtii. Haddana Champions League ma ciyaari doono isbuuca maadaama lagu daray liiska Champions League ciyaaraya. Marka Ibrahimovic maalmaha soo socda garoonka sidaas ugu soo laabanaya. Waxaa la filayay xal inuu ciyaari doono ciyaartiisa ugu horeysay muddo 9 bil kadib ayaa la filayay inuu ciyaari karo. Hadduu goolna uguma dhalin AC Milan muddo sanada Serie A. Marka xal ugu dambeyntii gool u dhaliyay Giroud bay Rossoneri ku adkaadeen. Uma muuqdaan niman horyaal soo qaaday seasonkan xaalkooda markaad fiiriso. Waa kahayo Chelsea heshiiska u kordhisay rasmi official ah, hal sano heshiis baa la siiyey qaarowga Thiago Silva ah. Waa ninkan nin lagu jibaa shaqaysan kara ka war. Ya ninkan markuu Chelsea u yimaadaba waa bitigiisa balkoob ayuu la qaaday, iminkuna hal sana loogu daray heshiisko, halkaa wuu sii joogayaa. Ninkii ay Mbappe isku kacsanaayeen ee Mbappena u gafay, Emily Martinez oo Aston Villa goolka ugu jira, Argentina koobka la qaaday May sanadkan, ayaa ugu dambeyntii cimada ku tuuray Kylian Mbappe. Wuxuu leeyahay Messi kadib Mbappe Bruniga waa qabsanaa wuri, micnaha waa qiray ugu dambeyntii. Brunigu waa tuuris, cimaamadu waa tuuris. Adduunka haddaad saacadan ku murmaysid dood maalaa yacniya oo waxaad u jeedo koox khatar ah, haddaad leedahay zero wa ciyaaryahan laacib, hadduu zero aad leedahay, ya waa ma lagu caafimaad ma qabti, soco beerahaska soco aan wareerinayn saacadan dad anaga waryaa 2000 aan ugu soo tagnay qayle iyo buuq iyo guriga gadaashi la fadhiisana lagu doodayo, 2000 aan ugu soo tagnay. Waryaa haddii oo biyo la qaadanayo, waryaa beeraha loo qaata, waryaa haddana madoodaad caag biyo u wadataa anaga wareerinaysa, waryaa naga daaya ciyaarta canuga. Marka nin Bruniga qabsanayo weeyaan. Wuxuu yidhi markuu Messi ciyaaruhu ka fariistay, yani joojiyey Bruniga, ya waxaan hubaa wuri Kylian inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or, inuu Ballon d'Orku isaga qabsan doono ayaan filaya wuri ninka kaa. Marka cumadu ku tuurayo xilli uu sheegay inuu rabo in Aston Villa la joogo. Hayush wuxuu yiri laakiin waxaan rabo kuma heli kara halkan, waxaan rabo inaan Champions League ku guuleysto le runtii, balse way adag tahay wuri inaan ku qaado kooxdan buu yiri Aston Villa, macnaha ma koox jaawo weeyaan buu kala jeedaa runtii. Ya taana waa taa, waa si ninkii carabka ka yaabiyey iyo bahasha saa ugu dabaaldegay. Carabtu waa naxay ninka carabka meesha taagnaayo, ayagu qaanuun ilaalis bay ahayn, nidaamka bay ilaalinayay, ma ogtahay nimanka reer carabta Khadar. Markaasuu ninka carabka yaabay, war haddana shuqulgaalka wax lay sameeyaan hadda muxuu sameynaya is tiri. Waa tii la cambaaray ilaa hadda arrintaas waa lagu cambaaray ninka wuxuu ku sameeyey Faransiiska markii abaalmarinta la siinayo. Taana waa taa xilli Mbappe qudhiisu la sheegayo in markaan ay kasoo go'day kubiridda Real Madrid oo mar uu ku dhawaaday, iminku toos buu ku biiriya baa leeyahay runtii, inuu biishi ka tagu doonaya, waxaanu ku beeriyaa baa leeyahay Merengueska free ugu beerayaa sanada 2024 baa leeyahay runtii. Sidoo kale Haalandna indhahay ku hayaan haddii City ganax uu qabto runtii. Madrid waxay arkaysaa Karim Benzema, walow heshiiska loo kordhinayo Ballon d'Orluhu inuu marnaba ciyaaruhu ka fariisanayo, Kylian bay rabaan in uu howshaa qabto. Midda kale Zidane ayaa la sheegay xataa isna markii saddexaad inuu kusoo laaban doono Madrid, Ancelotti uu bedeli doono. Ancelotti saacad ugu dambeey waxa la xirinaya Brazil, walow isagu beeniyey, still wax la jiray baa leeyahay runtii. Marka Zidane ayaa la filaya markii saddexaad inuu kooxda kusoo laaban doono, laakiin haddii kooxda u sameynaysa saxiib weyn, ya dadka qaar ciyaartoy ku socdaan micnaha. Hadda waxaan arkaysa saacadii ugu dambeeyay, yani Ancelotti wuxuu leeyahay Zidane, hadda waa Zidane ninka tababaraha keliya weeyaan taariikhda ee ku guuleystay, waa tababaraha keliya taariikhda ee ku guuleystay weeyaan, maxaa ridayay, wuxuu ku guuleystay saddex Champions League xiriir ah. Sidoo kale waa ninka laba Real Madrid u qaaday weeyaan. Ya marka wararku waxay leeyihiin inuu soo laabto uu doonaya Zidane, laakiin waa haddii kooxda loo dhisayo. Ya marka dadka qaar ciyaaryahan in loo keeno baa muqadas kaaga dhigayaan. Haddaba fiiri, Pep Guardiola wuxuu leeyahay tan iyo 2013-dii waa tababaraha lacagta ugu badan kharash gareey runtii, 1 bilyan iyo biyo ayuu suuq ku bixiyay. Kadib Simeone suraaca, waraa Simeone lacag uu bixiyay ka war, suuqa dagaal iyo haraantilowna hayaa ka war, waraa ninkaas muxuu qabtay? War Simeone waa ninka labaad ka war dhaqaalaha ugu badan suuqa ku bixiyay ka war, tan iyo 12-dii 13-dii, waana haraanti uu hayaa feer. Kadib Mourinho, kadib Allegri, kadib Ancelotti, mujada 910 milyan uu suuqa ku bixiyay Ancelotti waqtigiisa tababaraha, yacni la siiyo loo qarash gareey. Conte ku xiga, Valverde, Emery, Pellegrini, Klopp. Zidane laakiin kuma jir liiskan ka war, waan la shaqaystay ka war. War kaas cumadu leeyahay ka war, inuu soo laabtana waa la filaya baa leeyahay. Taana waa taa xilli Alejandro Balde uu sheegay in Barcelona heshiiska uu cusboonaysiinayso. Wuxuu yidhi Barcelona waxay la kulantay wakiilkayga, wayna iska caddahay, anigu waxaan rabaa inuu halkan sanado badan aan joogo ayuu leeyahay runtii. Halkan waxaan soo joogay ilaa 7 sano jirkaygii, waxaan rabaa wuri inaan meeshan sii joogo. Midda kale Luis Diaz war fiican wuxuu sheegay ciyaartooyga rajeynaya inuu imaan doono ciyaarta Bernabeu ka dhacaysa, yacni lugta labaad Marso Champions League ay labada dhinac ciyaarayaan 15 Marso inuu imaado uu rajeynaya runtii. Marka Luis Diaz lugtooda way seegaysaa, lugtaada uu imaanaya. Saacad ugu dambeyn Liverpool ciyaarto usoo kubaxbaxay usoo kacayay, Firmino kale, Jota kale, waxaa soo laabtay ninka la yiraahdo xataa Van Dijk oo kale, walow Bobby iyo Van Dijk weli shakli gelin isbuuca, laakiin way soo laabteen tababarku, ha yeeshee kii kala ciyaari doona Jota. Balse Diaz xataa waxaa la sheegay inuu imaan doono ciyaarta lugta labaad ee Champions League. Manchesterna dhaawacyo bay ka cawanayaan. Macalinka wuxuu yidhi ya maxay tahay waa Bruniga waana raacay baryahan balaayan raacday. Antony imika waxaa la filaya xataa labada ciyaar soo aadan Leeds iyo Barcelona inuu seegi doono. Marka tababaru ayaa sheegay in kooxdiisu xaalad dhibaatooyin dhaawac iska haystaan oo Antony iyo Tominay iyo Martial ay seegi doonaan labada ciyaar iminka kooxda kusoo socota. Weli kooxdu 30 ciyaar oo kale ayay xiriir ku dhiman, dhaawac bayna la dhibaatoonayaan buu leeyahay macalinka. Taa wataa. Midda kale AC Milan waxaa la sheegay inay Naby Keita doonayaan inay free ku qaataan xagga dambe. Yaa goormo idin ciyaaraya kan waa dhaawac la waa isbitaal leege. Liverpool inay fasaxday doonaysaa kadib 5 sano niyad jab halka ku qaatay, mar uu dhaawacan yahay mar uu kaad ku jiro weeyaan. Mar weli la raadinayo Atsu, ya familkiisu waxay leeyihiin marna waa naxnay marna waanu faraxnay. Saaxiibadiisa ya Shuqushan waxay leedahay, waxay tiri markaan kooxda ay sheegtay in ciyaartooyga la helay oo cisbitaalka loo Waanu faraxnay. Haddana 11 saac kadib caruurteyda waxay hadda maqlayeen oo raadiga ka maqlayeen haddana weli in isagii la la'yahay oo aan lakin. Marka waxay leedahay arrin yaab lan ku jiraan weli Atsu ninka la yihahdo weli lama la helin runtiyo intaan la la'yahay xalkiis ma ash ma aha. Ninka Hawi aad buu ugu xun yahay laacibkoodii hore Newcastle in aan weli la helin runtii. Vincent Kompanyna durba wuxuu noqonayaa Guardiola xiga buu noqonayaa. Raggii Guardiola tababar usoo noqday iyo raggii la soo shaqeeyay burhaanta iska kacda. Arteta waad arkaysaa Xavi. Haddana bal fiiri Vincent Kompany horyaalkii Championshipka ayuu qaadaya xilli ciyaareedkano. Waxaa ninka already saddex jeer ku guuleystay Burnley ku guuleystay, iminka macalinka bisha loo doortay weeyaan runtii. Ya hogaankan u haya tiimka horyaalkan kuwaadna usoo celinaya. Ya waa companygii laga yaabay. Marka Man City macalimiin badan baa qorshaha ugu jira ba kadib, inkastoo Pep saacad ugu dambe uu sheegay inaanu Man City ka tegayn, waa joogaya wuri meeshan Man City dembi laguma hayo, maxaan ugu tagay wuri aniga ya dembigaan beriyan ka noqon doona wuri. Nabadgelyo.